Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay inay xaqiijisay xasuuq ay sheegtay in laga geystay deegaano hoos yimaada gobolka Tigreega oo uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee federaalka iyo kuwa Tigreega. Waxa ay sheegtay in la laayay boqolaal qof maalmihii uu socday dagaalku. Waxaan xaqiijinay, bay tidhi, xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aada u badan, kuwaasoo u muuqday inay yihiin dad magaalada ka xoogsada oo aan marnaba ku lug lahayn howlgalka militariga ee gobolkaasi ka socda. Agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa ayaa arrintan ku tilmaamay masiibo naxdin leh, waxaana uu sheegay in khasaaraha uu keliya xaqiijin karo wakhtigu, maadaama weli ay go-an tahay isgaarsiintii gobolkaasi. Sarkaal u hadlay hay-adda ayaa dalbaday in si deg dega oo dhaqso badan dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celisaa isgaarsiinta gobolka Tigreega si wax looga ogaado ficilada ay militarigeedu ka sameynayaan gobolka, loona xisaabtamo. Sidoo kale waa in la xaqiijiyo in adeegyada bini-aadantinimo ee ay fulinayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanahu ay suuro galaan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Amnesty International waxa ay si walba usii wadi doontaa in wax kasta ay u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo sidii ay usoo bandhigi lahayd xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaankaasi, ayuu yidhi agaasimaha hay-adda Amnesty International. Amnesty ayaa sheegtay in sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday meydadka loo soo gaadhsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in wakhtigoodu uu yahay 9-kii bisha Novembar. Goobta waxaa suuqaasi ku dhacay ayay hay-addu ku sheegtay magaalada Maykadra oo ku taalla dhinaca galbeedka ee gobolka Tigreega. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in haddii la xaqiijiyo wararka sheegaya in xasuuq uu ka dhacay gobolka Tigreega, ay noqon karto dambiyo dagaal oo la geystay. Michelle Bachelet oo ku hadlaysay ama hadal ka jeedisay magaalada Geneva waxa ay ku baaqday in la joojiyo dagaalka. Goobjoogayaal ayaa waxaa xaqiijiyeen in ciidamada Tigreegu ay yihiin kuwa dilalka geystay, halka saraakiisha ciidamada Tigreeguna ay wararkaasi been abuur ku tilmaameen. Mas-uuliyiinta Tigreegu waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in iyagu ay laayeen dadka, waxaana ay sheegeen kasoo horjeedka warkaasi in ciidamada militariga ee federaalku ay dilalka geysteen. Qaramada Midoobay waxay cabsi ka qabtaa in xaaladda ay faraha ka baxdo, dagaalkuna uu ku baaho deegaanada dhaca xadka, ayay tiri agaasimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Kumanaan qof ayaa ka qaxay Tigreega, kuwaas oo u qaxay dhinaca soodinta ay Itoobiya la wadaagto waddanka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaciyey in maamul cusub oo u magacaabay gobolka dagaalku uu ku soconaya ee Tigreega, kaas oo uu sheegay in uu maamuli doono gobolkaasi, islamarkaana uu sii magacaabi doono laamaha kala duwan iyo xubnaha uu ka koobnaan doono maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Tigreega, wakhtigan oo weli uu socdo dagaal xoogan oo gobolkaasi ka soconaya. Waxa uu madaxa guud ee fulinta u magacaabay Doctor Malu Nega, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in isagu uu sii magacaabi doono xubnaha kala duwan ee laamaha maamulka oo ka kala imanaya asxaabta mucaaradka ee sharci ahaan ka jiray gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in tallaabadan magacaabistu ay timi kadib go-aan ay wada gaadheen xildhibaanada aqalka sare iyo golaha wasiirada oo ku saabsan maamulka Tigreega. Doctor Malu Nega oo loo magacaabay agaasimaha fulinta ee maamulka Tigreega waxa uu soo ahaa wasiiru dowlihii sayniska iyo waxbarashada sare ee Itoobiya, waxaana uu baro sare ka soo noqday jaamacadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa howlgallo militari kaga dhawaaqay gobolkan oo uu ku eedeeyey inuu wado dhaqdhaqaaqyo ka baxsan sharciga dalkaasi, waxaana ciidamada federaalka ee militarigu weli ay halkaasi ka fulinayaan dagaallo ay kaga soo horjeedaan xoogaga Tigreega ee halkaasi ka dagaalamaya.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Kooxaha fanka iyo suugaanta ee waddanka Jabuuti ayaa Jimcihii maanta waxa ay doorteen maamul sare oo kooxahaasi maamuli doona, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Axmed Cabdikariim oo nooga soo warrama magaalada Jabuuti.
Jabuuti ayaa yeeshay kulan ay ku dooranayeen hoggaan cusub, waxaana kulankaasi oo ka dhacay guriga ummadda magaalada Jabuuti kala qayb galay wasiirka dhaqanka iyo diinta Muumin Xasan Barre. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay ka dhacaysay munaasabadaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey kooxaha hiddaha iyo dhaqanka. Ujeedka kulankan ay yeesheen fanaaniintu ayaa ahaa soo bandhigidda natiijada doorashadii kooxdaasi fanaaniinta ay yeesheen, kaasi oo lagu soo doortay maamul cusub, guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana maamulkan cusub ee kooxda loo igmaday danaha fanaaniinta. Waxaa doorashadaasi guddoomiye loogu doortay Aadan Faarax Samatar, halka uu guddoomiye koowaadna ku soo baxay Xaamadu Daabaley, guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Nahaari Cali. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee kooxda fanaaniinta Jabuuti Aadan Faarax Samatar oo ugu horeyn ka mahad celiyey doorashada la doortay.
Marka koowaad waxaan halkan salaan uga gudbinayaa iyo mahad weyn madaxweynaha iyaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtoo ah isaga ayaa abuuray fanka sharaftiisa iyo quruxdiisa. Waxaan ku xujisiinayaa ministerka iyaga Muumin oo ah wasiirka koowaad ee fanka intuu soo qabtay wasaaraddan sare u qaaday, heerna gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta kalsoonida i siisay ii sacabaynaysa ee caleema saartay, horeyna aan aabbaha ugu ahaa, maantana dib iigu jadiidisay. Waxaan soo dhaweynayaa abwaanka Xasan Labsaalax ayaan soo dhaweynayaa. Wallaahi soo dhawow, maantaad joogtaa xaruntaadii, maaragtay, wasaaraddaadii iyo fanaaniinteediiba aada dhex joogtaa. Ku soo dhawow baan ku leeyahay maanta iyo berriba. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale oon idin xasuusinayaa Hodan Xaaji Maxamuud Qormo oo 35 sano ka maqnay dalka.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu hambaliyeeyey maamulka cusub ee ay yeesheen bahda fanaaniinta Jabuuti.
Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga hambalyo iyo bogaadin, hambalyo iyo bogaadin ku socota ujeedda walaalaheen maanta loo soo jadidiyey kalsoonidii awalba ay haysteen, kalsoonida ayagoo ku salaysan ambase ku saabsan inay yihiin hormuudkii horjoogihii fanaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo kale ah aabbaha amba madaxa Aadan Faarax, ku-xigeenkiisa koobaad Axmed Udaabale, kiisa labaad Muxsin Nahaari. Waxaan iloobayn oo kale walaalaheen oo maanta nala jooga oo martino ah oo Xasan Dhuxul Laab Saalax ugu horeeyo oon leenahay soo dhawow walaalayaal, walaal jira baan leenahay, dhulkaagii baad joogtaa baan leenahay, dadkaagii baad la joogtaa baad leedahay. Jabuutina run ahaantii waxay tahay meel weligeedba u ahayd halkudhiggu u yahay meel walaaltinimo, meel lagu kulmo, meel la iskugu yimaado, iftiin geeska waa weeyaan walaalayaal. Waxaan ku faraxsanahay maanta shucuurtaan maanta arkayo, dareenkiina ayaan ku faraxsanahay. Maalinta aad sidaa u faraxsan tihiin eed mataqaanaa muuqaalkaan arkayo aniga reer dhantay run ahaantii.
Heesihii aan dhegaysanaynay kor bay noo qaadeen walaalayaal. Taasina waxay tusaysaa, taana waxay tusaysaa dowrka iyo meesha iyo maqaamka ummadda aad ku leedihiin haddaad tihiin fanaaniintii reer Jabuuti walaalayaal. Hormoodkii baad tihiin, hanuuniyihii baad tihiin, kii hoga tusaaleynaya baad tihiin walaalayaal. Marka waxaan jecel lahay inaad had iyo jeer ka fikirtaan, madaxa ku haysaan inaad halkaa ummadda u joogtaan walaalayaal. Waxaan jecel lahay wanaagga inaad u tilmaantaan walaalayaal, walaalnimada inaad ku hanuunisaan walaalayaal, midnimada inaad tustaan had iyo jeer baan jecel lahay walaalayaal. Wax wanaagsan inaad u horseetaan kolkay ficilka tahay, markay hadalka tahayna ku hanuunisaan baan jecel lahay walaalayaal. Ilaahay wuxuuna siiyey nicmad weyn buuna siiyey walaalayaal. Dad walaala ah baan nahay, Cafar, Soomaali, Caraba baan nahay, iswato oo iswada jecel baan nahay, isgarab jooga baan nahay walaalayaal, ku abtirsada baan nahay walaalayaal. Midnimo, inkitiino, alwaxda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirdhaqameed diiradda lagu saarayey mideynta iyo nabadeynta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu noogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Shirweynaha saddexaad ee beesha Duruqba Alla Sheekh Cali Maye, islamarkaana loogu gogol xaarayo shirweynaha beelweynta Banaadiriga, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jaag.
Dariiq baa la tusay reer Sheekh Cali Maye, Banaadiri oo dhanna waa iskugu keeneene, intii dulmaneedna kama wada maqnee halkan inta la soo hor istaago geesinimadeeda ha la yeesho oo dadkaani nacafiya hala yidhaahdo. Kollaybo nicma alcabdu innahu awaab ayuu yidhi Ilaahay, addoommankayga waxaa u khayr badan kuwa sabra.
Waxaan rabnaa marka beelaha Banaadiriga inaan hal shay u sheego. Fursadda maanta jirto waa fursad qaali ah. Dowlad aan taabacsannahay oo aan ku qanacsannahay oo cadaalad falayso oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaan ku dabafeelnaa. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa horta aad iyo aad haddii aan nahay beelaha Banaadiriga guddiga doorashooyinka ee la dhisay. Annaga wax xumaan kuma aanan arkin, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabnaa inay cadkeeda ay helaan, cadaaladooda ay helaan. Maalintii wax loo baahday in la yidhaahda laysku soo baxo, waxbaa loo baahan yahay, wax soconaya ma ah, mana layska yeelayo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, dalkan wuu ka badan yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay amni. Ummadda inta fadhisa maanta haddaysan ka qayb qaadanna, dad gooni ah wax ma matali karaan, waxna ma qaban karaan.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Shoote Sheekh Shariif ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay shirkan, islamarkaana kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan.
Qof kasta oo annaga naga mida mas'uul waay. Qofka ugu liita wuxuu mas'uul ka yahay gurigiisa iyo ilmihiisa, halkaasay mas'uuliyadda ka bilaabanaysa. Marka haddaan aniga maanta rixinaan nahay, Soomaali Maxamed oo dhan rixin waaye, walaalo waaye. Maadaama aan walaalo nahay, waxaa waajib nagu ah inaan isxiriirinno, waxaa waajib nagu ah inaan macruufka isbarno, waxaa waajib nagu ah inaan Ilaah ka baqashada isku tilmaanno.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeed laga soo saaray shirkan Brofesor Maxamed Cumar Cali.
War-saxaafadeedkayna wuxuu ku bilaabmaa: kow, beesha Duruqbo waxay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, taas oo hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Labo, beesha Duruqbo waxay go'aansatay in ay qabato shirweyne lagu raadinayo midnimada reer Banaadir, taas oo u xuubsiiban doonto marka dambe gogol xaar dib u heshiisiin Soomaali weyn. Qodobka saddexaad, beesha Duruqbo waxay soo jeedinaysaa waa inay helaan mudnaan iyo xuquuqda siyaasadeed oo ay ka maqan tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo xaqiijinta qoondada haweenka. Warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Ibraahim.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar waxay ku qabatay kulan ku saabsan ololaha u qareemidda matalaadda haweenka 30% ee ka qaybgalka siyaasadda doorashada 2020 2021. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Wasaaradda Haweenka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka. Sacdiye Maxamed Nuur oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka Hirshabelle oo ugu horeyn kulanka ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada kulanka.
Siyaasaddii iyo dhaqankiina ee maanta waxay noqdeen far iyo faraanti. Dhaqankiina baahida badan ama danaha badan ee aan gabar ahaan ama haween ahaan aan ka leenahay iyo wixii hiil ahoon idinka rabno, kolley Hirshabeelle ka muuqataa odayaasha dhaqanka hadday gabdhaha u hiiliyeen iyo haddii kale.
Dhinaca kale, Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim iyo Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane oo labadoodaba ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday in ay ilaaliyaan xuquuqda dumarka, isla markaana ay tartansiiyaan ragga iyo dumarka.
Odayaal, soo dhowaado. Waxaa idin wacday waa gabdhihiinnii dowladda idinku juray ood idinka horey u ansixiseen 4 sano ka hor. Hadday wax qabteen iyo hadday wax qabaninba, annaka iyo ragga inaadna tartan siisiinaan rabnaa. Gabdhaha iyo wiilasha yaa wax qabtay, inkastoo odayaalka Soomaaliya lagu xaminaayo inay ragga jecel yihiin. Reer Hirshabeelle haddaad tihiin, odayaalkeenna yaa tihiin, hooyoodhinkiin baan nahay, gabdhihiinni baan nahay, xaasaskiinni yaa nahay, laakiin waxaan idinka tabanaynaa xoogoo gacan bidxaysa.
Odayaasheeni dhaqankaa tihiin haddaan nahay maamulka Hirshabeelle, annaguna gabdhihiinni yaa nahay. Waxaan u soconnaa maaha wax weyn oo haddeertaan aan laysla ogeyn, waxaa ogtiin baan idiin wadnaa. Ilma adeerayaalo, waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii la soconna haweenka ee federaalka, waxaan idinka rabnaa waxaa waaye 30% inaad adkaysaan, annagoo weliba maamulkeena aad u dhaliilayna oo 99 xildhibaan lix gabdhood bas aa ku soo darteen. Gabdhuhu way idin dhaleen, way idinla dhasheen, way idiin dhexeen. Mar walba wiilasha gabdhaha waa ku lamaan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbatay inay kala shaqeeyaan sidii haweenka xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen.
Sheekada maxaan ku haynaa odayaasha dhaqanka, odaygii gabar keenay iyo odaygii wiil keenay. Maanta maxaan malaynaynaa isku garcilaan ma ahan ya. Marka maxaa taas caddaan u ah gabdhaha inay ka waaye aragsan yihiin ama ka og yihiin dadka dhibaatada iyo wax walba iyo xalka reerka gabdhaha og. Marka odayaalow, maxaan ka codsanaynaa mar kastaba inaad nala garab taagnaataan hoo iyo hiil. Hoo iyo hiil maxaa waaye? Nacam jeebkiin wax naga sii ma ahane, nacam qalinkiinna gabdhaha in la garab taagnaataan waa idinka codsanaynaa, waana dareemaynaa kolba inaad naga ogolaan doontaan insha Allah codsigeennii.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dalabka wasaaradda iyo guud ahaan tan haweenka ee ah xaqiijinta qoondada 30%.
Waa idiin soo dhawaynaynaa, noo soo dhowaada. Waxaa kaloon idin sheegaynaa, annaga gabdhaha ma nacbagniyo, gabdhaha waa jecelnahay, waa dhalnay, waana la dhaxeen, waana la dhasheen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waana dhaleen. Gabdhaha waa soo dhawaynaynaa, waa 99% waa soo dhawaynaynaa.
Odayaashana waxaan ugu boorinayaa in ay awoodda saaraan, waayo waxaan ogahay qafta dumarka ah iyo ninka ragga ah wixii loo dhiiba labadooda waxaa lagu soo gaarayaa qofka dumarka ah oo kayd leh.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiye cusub oo loo doortay mid ka mid ah ururada horumarinta arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu noogu hayo wariyaheena Maxamed Ciise Koona.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee ururka horumarinta bulshada ee Muuse, Cabdulqaadir Cismaan Dhaayow, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada Muuse ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Waxaa hadallo u badnaa gubaabo iyo dardaaran ka jeediya madashan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay.
Anigoo markaa Abuukar Cali Warsame ah, nabadoonkii Muuse Tuur ah, insha Allah waa ku hambalyana. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala Allah kula qabto, Allahna kula qaado. Waxaan maaragtay u mahad celinaynaa dhalinyaradii qabanqaabisay munaasabadan oo maanta maaragtay aan walaalkeen Cabduqaadir Cismaan Cabdulle aan ku calaama saaraynaa, ayagana aad ay u mahadsan yihiin.
Waxaan nahay dad aan 2 mitir oo ay leeyihiin oo bannaan taallo oo maanta aniga la taliya madaxweyne ama la taliya meel ama wasiir ama xildhibaan aad geysan kartiin oo wax lagu qali kara aysan jirin. Mana qabato Soomaali oo dhan, qabaa'ilka ugu yaray ka ugu weyn dhulkay leeyihiin, waxba u xor ah. Annaga dadkeenna bacyaalay degan yihiin, waana labisanna, waa qurux badanna, sida dad fiicana bannaanka soconnaa. Xaq ma aha. Marka inaad adna sumcad ka tagto ayaan rajaynaa. Sida la sheegay, garbaan insha Allah kuu noqon doonaa.
Waxaan ku farxa waaye dhalinyaro qabaqaasan oo munaasabad fiican samaysatay oo ogaata baahida loo qabo. Markaasina waxaan leeyahay xilkaada Ilaahay kula gorgalo, kii oo guul ka gaaro Ilaahay kaa dhigo, kii dadka iisa daadaheeyo oo hoggaan fiican u noqda, guusha Ilahay kula wadaago.
Guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada iyo horumarinta bulshada ee Muuse ee la caleemo saaray, Cabdulqaadir Cismaan Dhaayow, ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaalla ururka iyo halkay hiigsanayaan.
Kulanka maanta wuxuu ahaay gudoomiyaha dhalinyarada Mustafa Cali Masaaraye oo aniga Cabdiqaadir Cusmaan Dhaayo. Ahdaafta ku saabsanaa waxaa waaye in la mideeyo beesha, in la isku wada mideeyo, in ahdaaf la goon la gaaro, hadafka la gaaro, la mideeyo. Mideynta marka arrimaha bulshada qeybaha kala duwan ay kala tahay, sida caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda, in la isku wada xiro ahdaaftan ahaay maanta insha Allah. Wallaahi hadda hawsha ugu weyn haddana hortaalo waxay tahay oo in Xamdi cadaalad loo raadiyo, oo ah in walaashan Xamdi cadaalad loo raadiyo ilaa heer madaxweyne in cadaalad u raadino. Ahdaafta u weyn aa loo aasaasay ururkan wuxuu yahayna in micnaha mid boonti aan kasoo kacno, beesha kasoo kac ilaa heer madaxweyne ay gaaro, siyaasiyiinta dhammaan tugada sidoo kale gaaro.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Shiinaha ayaa soo dhoweysay guusha madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden, oo ay muddaaba ay ka aamusnayd tan iyo markii ay dhacday doorashadii waddankaasi Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeyntii hambalyeysay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden, kadib in muddo ah oo ay ka aamusnayd guusha Biden. Waxaanu qadarinaynaa doorashada shacabka Maraykanka, waxaanu hambalyeynaynaa Biden iyo Harris, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda umuuraha dibadda ee Shiinaha. Xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ahaa mid muhiim ah oo labada dal iyo guud ahaan caalamka, waxaana labadan dal muddooyinka ugu dambeeyeyba ka dhex taagnaa dagaal dhanka ganacsiga ah oo sii xoogeystay tan iyo markii uu bilaabmay cudurka safmarka ah ee corona. Ruushka ayaan weli wax hambalyaha u dirin Biden, waxaana Ruushku ahaa wadamadii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey madaxweynihii kan ka horreeyay ee Donald Trump. 4 sano ka hor, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee hambalyada u dirtay madaxweynaha doorashada looga adkaaday ee Donald Trump, balse xilligan lagama hayo wax fariin ah ama hambalyo ah oo ku aadan Biden. Taasna waxaa loo arki karaa in Ruushka uu kasoo horjeedo ama aanu taageersanayn madaxweynaha wakhtigan loo doortay waddanka Maraykanka ee Joe Biden. Munaasibadu musharaxnimadiisa ku shaacinayay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida war umuurtan ku saabsan uu inoogu hayo wariyaheena Maxamed Ciise Koona.
Munaasabad ay ku soo bandhigaysay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshaasi ayaa waxay beeshani shaacisay in musharax Axmed Diiriye Cismaan uu yahay musharax u taagan inuu beeshan ku matalo golaha shacabka.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadan uu musharax Axmed Diiriye Cismaan ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan. Odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa ka soo qayb galay munaasabadan, waxayna u rajeeyeen musharax xildhibaan Axmed Diiriye Cismaan inuu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo.
Axmed Diiriye Cismaan waa taageersan aniga Muuse Geedi ahaan, inkastoo aana cod lahayn, haddana waa kugu ducaynaya Axmed Diiriyow, Ilaahay kula garab galo.
Waxaan leenahay maanta, annagoo aan qof ugafaynin, annagoo aan qof waxba ka sheegaynin, waxaan rabnaa beesha Maxamuud Hiraab, gaar ahaan Maqlisame reer Ugaas, inaan ku xiranno dowladda. Waxaan rabnaa marka inaan xaqeenna helnaan u baahana, dowladnimo inaan helno ayaan u baahana.
Waxaa waaye musharaxa waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu u baahannahay, maxaa la dhahaa, isbeddel cusub oo waxaan ugu baahannahay waxyaabo jira awgeed.
Waa maalin weyn.
Gabagabadii xafladda waxaa hadal ka jeediyey musharax xildhibaan Axmed Diiriye Cismaan, isagoo madasha ka sheegay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo.
Aniga oo ah musharax Axmed Diiriye Cusmaan, kana dhashay beesha Maxamuud Hiraab Maqlisame, codsigaygii musharaxnimo oo aan u soo gudbiyey beesha Maxamuud Hiraab Maqlisame oo iga aqbaleen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dardaaran badan iyo tusaalooyin badan iyo ay bixiyeen dhamadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka beesha ee Maqlisame aad baan u soo dhoweynayaa. Waa waxyaabaha igu dhaliyey in aan u istaago musharaxnimada xildhibaanka beesha Maqlisame, inaan u istaago waxyaabaha igu dhaliyey ka mid tahay. Waxaana hortiina ka caddaynayaa haddii Alla yidhaahdo arrintaas aan ku guulaysto in aan maarka guud ahaan xildhibaanku waa xildhibaan, mas-uuliyadda xildhibaanka in la ogaadaa fiican. Waxaa weeye xildhibaan Soomaaliyeed waa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaanu idinka haynay dunida oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Colijoog baa warka idinla socodsiinayey. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.